Jeg mener at det er viktig i en tid hvor det er mye polarisering. Det er mange som prøver å splitte oss som bor i byen vår, for det er mange vanskelige temaer. Så er det viktig at vi gjør noe som gjør at folk føler inkludering, og at folk føler tilhørighet. Og det å vise at vi verdsetter ulike religiøse høytider, og også den religiøse høytiden til den største minoritetsreligionen vi har i Oslo, det er viktig for meg, fordi det er med på å bygge byen som ett lag hvor alle kan føle seg hjemme. Jeg håper det. Men det er klart, i årene framover så er det viktig også at næringslivet og religiøse og kulturelle organisasjoner er med på å organisere og finansiere det. På samme måte som det er med julefeiringen, som også næringslivet tar ansvaret for å betale for. Men vi ønsket å begynne, så derfor begynner kommunen å finansiere det og organisere det.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta halkan inaan uga hambalyeeyo Ramadaankii beri noo bilaabanayo, insha Allah. Aan rabo inaan dhaho dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Sidaa maanta u joogtaan, waxaa halkaa iskugu yimi intaasoo qof oo Islaam ah, dad kala duwan oo loo dabaaldegayay. Taariikh ahaan weligeed Norway kama dhicin inaan maanta Oslo nasiib u yeelano inaan inta iskugu imaano, aana u dabaaldegno Ramadaanka berri bilaabanaya, carruurteen inta aan keenno ay arkaan in maanta guddoomiyaha gobolka oo Erik ah oo xisbiga hogaamiya Høyre ballantii uu qaaday markii lagu jiray doorashada inuu maanta ka dhabeeyey. Uu yidhi Ramadaanka waxaan rajeynaya inaan jidadka qurxin doono oo dabaaldeg iyo inay Ramadaan jiro laga dareemi doono Oslo. Sidaa u jeedaan, waa u jeedaan nalalka maanta bishii ay ku tusayso iyo Ramadaanka wixii oo dhan. Marka waxaan rajaynayaa meeshaa naga daawanaysaanba inaan dhaho Ramadaan mubaarak. Ilaahay kuwii maxaa la caafimaad ku sooma Allaha naga dhiga, Ilaaha noo fududeeyo. Waa in salaamo dhammaantiin, insha Allah, khayr iyo mubaarak.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan furnay dabaaldegii bisha Ramadaan oo lagu soo dhaweynayo bisha Ramadaan dhammaan muslimiinta reer Oslo oo dhan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaa haddii aan nahay labada xisbi ee magaalada maamuleyso, Venstre iyo Høyre, aan maanta arrintan aan abaabulnay. Aniga iyo guddoomiyaha magaaladana aan xisbiyadeena kala matalaynay oo aan maanta furitaanka meeshaan ka qayb galnay labadeennaba. Dhammaan waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta degan Norway iyo dhammaan magaalada Oslo sanad wacan iyo Ramadaan wanaagsan. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Put your hands.